Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka mid ah midowda siyaasiyiinta ee Rajo uu maanta si gaara ula hadlay muuqbaahiyaha Bulsha TV ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan ka mid ahay golaha sare ee Rajo ama asaasayaashii Rajo. Rajo waa urur siyaasadeed ururada cusub ka mid ah. Marka golihiisa saraan ka mid ahay ragga Rajo aasaasay. Intaa haddaan sii dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob, ilaa laba saddex qodob inaan ka hadlaa baan doonayaa. Kow, horta annagu waxaanu ka tirsanaan jirnay xisbiga Waddani. Qodobka koowaadaan ka hadlayaa. Marka Rajo ka hor waxaanu ahaan jirnay xisbigaa. Marka waxaa jira nin maalin dhoweyd ka hadlay media ka hadlay oo runtii aad mooddo inuu durayo Rajo. Ninkaas saaxiibka weeye, isku gobol baanu ka soo wada jeednaa. Waxa weeye bariga Sanaag. Ninkaa odayga ah horta waxa weeye xisbiga Waddani markii xoghayihii Uurcadda uu meesha ka tegey, waxaa lagu yidhi waxaad noqotaa xoghayaha guud. Marka xogayihii guud oo bannaankaa u yaalla, ninkaa odayga ahe eele rag halkan iska joogaba madaxweynaha gelinaya in ururada la furo, sharcigana aad uma garanayo oo dastuur baa ururada furay. Ninkaa berigaa Uurcadda ka tegey xisbiga wuxuu ahaa xoghaye ku-xigeenka, xoghayaha guud ku-xigeenkiisii buu ahaa. Dabeed xoghayahaasi markii uu ka tegey, isagaa meesha la yidhi Ciro u yeedhay, wuxuu yidhi kaale xoghayaha guud noqo. Ninkaasi nasiib daro hankiisii gaadhi uu wato oo yar buu wuxuu siistay booskii xoghayihii guud, gaadhi yar buu siistay oo uu wato. Hanka ama xilka iyo teetalka dee nin qiimahiisa garanayaba muu hayn. Xogayaha guud halkuu kala wareegi lahaa ayuu gaadhi yar siistay oo lacag iska qaatay gaadhi yaroo uu watay. Ninkaa saaxiibka ee halkaa u dhaafi maayo. Isagu ma aha nin dee maaragtay siyaasadda aad iyo aad ugu dhuun daloola. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo keligiiba aan ahayn low profile ah oo siyaasadda aan fahansanayn. Low profileku af Soomaaliga waxa weeye dadka xagga dhinaca siyaasadda ku ah ee aan khabiirka ku ahayn. Ilaa siyaasaddu waa shax, haddii lagaa badiyo shaxda boodhkaa sacbada laga tuntaa, waa la iska kacaa. Saaxiibkaa ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, adeer, waa siyaasadoo ururadiina waa la furay, sharciga dastuurkaana furay.
Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi waxa uu sidoo kale ka hadlay furidda ururada siyaasadda ee Somaliland.
Buuqan iminka ka taagan furistan ururada, madaxweynuhu 53 casho ayuu haystay, 21 buuna xaq u lahaa inuu ama kaga jawaabo ama ku celiyo ama ku saxeexo. Ururadan mucaaradku way ogaayeen, wayna daawanayeen markuu gurigiisa dhigtay ee iska dhigtay. Intay iminka qaylinayaan maalintaas markaasay ahayd inay hadlaan. Saaxiibaday waxaan leeyahay, saaxiibaday, waxa weeye siyaasaddu waa shax. Shaxda haddii aad garan weydo oo ilduufto lama qayliyo. Shacabkana ka xishooda, buuqa joojiya. Ururadu way furan yihiin, la soo baxa, idinkaabay idiin urursan yihiin. Waynu tartamaynaa: ururka Wadani, ururka UCID, ururka Rajo, ururka Kulmiye iyo qaar kaloo badan oo lagu dhawaaqi doono. Madaxweynaha horta waxa weeyaan ururadu waad ogtay oo gacantaaday ku furmeen, meel kaloo aad ka baxdaana ma jirto iminka. Xeer jajab waxa la yidhaahdo kama geli kartid madaxweyne, waayo dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaa lagu soconayaa, dastuurkaad madaxweyne ku tahay, dastuurka ay ururaduna ururo ku yihiin. Lagama geli karo xeer jajab iyo cid baa xanaaqaysa. Ururadu saasay ku furan yihiin, waana kaaga mahad celinaynaa inaad adiguna go'aan kaa qaadatay oo aad article 14 aad aqoonsan tahay.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Cali Bogi waxa uu ka hadlay sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland.
Taasi oo uu baaq u diray madaxweynaha oo uu kaga dalbanayo in arrintani wax uu kaga qabto.
Dalka waxaa ka jira laba arrimood oo aanad marna ka hadlin. Sixir barar baahsan, sixir barar baahsan baa dalka ka taagan oo dalkeennu danyartii ay bakti u dhowdahay. Bariga abaaraa ka jira. Madaxweyne, sixir bararka ha ka aamusnaanin, qayb baad ku leedahay baa la yidhi. Kootooy wax alla wixii aad kooto ku xidhtay, hadday shidaal tahay, hadday wax kale tahay, waxay shacabkii ku noqotay caqabad sixir barar. Sixir bararkaasi, madaxweyne, mid lasii daawan karo ma aha. Sixir bararka waa inaad ka jawaabto, waa inaad ka hadasho, kootada ka qaado shidaalka iyo waxyaabaha kootada ay dowladda kusoo rogtaa ka qaado. Anigoo afkii Rajo ku.